بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. وعشركii afartanaad ee tafsiirka Qur'aanka waxaan soo gaadhnay aayadda 17 ee suuratu Tuur. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya, fii jannaatin, jannooyin ayay dhexdooda ahaadeen, wa naciimin iyo nimcooyin, faakihiina xaale ay yihiin kuwa ku macaansanaya, bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wixii uu siiyey, wa waqaahum, Rabbigood wuu ka ilaaliyey, wa waqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeeda. Kuluu, waxaa lagu odhan doonaa: kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an muhanni'iina, xaal aad tihiin kuwo iskugu hambalyeynaya, bimaa kuntum tacmaluuna, ay bisababi camalikum, camalkiina dartii oo aad soo camal fasheen. Muttaki'iina, xaale ay yihiin kuwa ku dhacdiida, calaa sururin, sariiro korkood, sariirahaasoo masfuufatin la safay. Wasawajnaahum, waanu u guurinay, bixuurin, gabdho cadcad oo qurux badan, xuurkaa iyo gabdhahaasoo ciinin, indho waaweyn. Allah jalla wacalaa wuxuu ka soo hadlay aayaadkii hore aan soo marnay dadka oo naarta gelaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala beeniyey oo mukadibiinta ahaa ayuu Allah uu ka soo hadlay. Allah hadda wuxuu ka hadlayaa dadka muttaqiinta ee ahlujannaha ah, sababtoo ah Qur-aanku waxa weeye waa mathaaniya, markuu wax sheegaba wixii ka soo horjeeday ayuu tilmaamaa oo markaa uu sheegaa. Allah wuxuu idhi: ina almuttaqiina, marka waa min alwiqaayati, oo waa qof markuu adduunka joogay wixii aan la amrin oo aan loogu talagelin iska ilaaliyey oo iska dhowray. Dadkaasi qiyaamaha fii jannaatin wa naciimin, nimcooyin iyo jannooyin ayay ku dhex sugan yihiin. Faakihiina, xaal ay yihiin kuwa ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya, bimaa aataahum rabbuhum, Rabbigood wixii markaa uu siiyey oo markaa nimcooyina, hadday noqoto wixii ay dhadhaminayeen ay cunayeen, iyo wixii ay gashanayeen ay xidhanayeen, iyo wixii iyo meeshii ay degayeen, iyo wixii ay raacayeen intaba. Wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuu ka ilaaliyey, cadaabaaljaxiimi, naarta jaxiima ah ama naarta iyo holaca iyo dabkana cadaabkiisii Allah wuu ka ilaaliyey. Allah wuxuu leeyahay, waxaa la odhanayaa qiyaamaha: kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an muhanni'iina aw muhanni'iina, kuwa iskugu hambalyeynaya xaalo aad tihiin, bimaa kuntum tacmaluuna, jannada iyo wanaaggeeda iskugu hambalyeynaysa, waana camalkii aad samayseen sababtiisa ayaa waxaasoo dhan aad ku heshay. Muttaki'iina, waxa ay ku dhacdiidaan oo suxulka ay ku muteen, calaa sururin, sariiro korkood, oo laga yaabo sida aahaartu ku soo aroortay halkii qofba inuu 40 sano uu sidaas kaga dhacdiidu isaga raaxaysanayo sariirta korkeeda iyo ka badanba ayaa markaa soo aroortay. Sariirahaasoo masfuufatin la safay. Allah wuxuu uhi: wasawajnaahum, waanu u guurinay, amba wasawajnaahum, waanu ku lamaanaynay, bixuurin, gabdho markaa cadcad oo ciinin, indho balballaadhan oo indho quruxsan. Allah wuxuu uhi: waaladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, waatabacathum, oo ay raacday, durriyatuhum, carruurtoodiina ay ku raaceen, biiimaanin, iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa, waanu heleeshiinay.
Bihim dadkaa Ilaahay rumeeyey durriyatahum carruurtoodii iyo ubadkoodii. Wal xaal ayaanu haleeshiinay maa alatnaahum mu'miniintii aanaanu ka nusqaamin min camalihim camalkooda min shayin waxbana. Kullu mri'in qof waliba rahiinun waa kii u xidhan bimaa kasaba wixii uu shaqaystay. Wa amdadnaahum waxaanu u siyaadinay oo aanu u kordhinay bifaakihatin khudaar ay ku raaxaystaan iyo walaxmin hilib oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin oo ay doonayaan. Yatanaasacuuna xaale ay yihiin kuwo isu dhiibdhiibaya oo kala qaadqaadanaya fiihaa jannada dhexdeeda ka'san koob oo markaa khamro ah, koobkaasoo laa laqwun wax dembi iyo maalaayacan fiihaa dhexdiisa aanu ahaanin, walaa ta'hiimun dembi laysku nisbeeyaana muu ahaanin. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim ahlujannaha korkooda khilmaanun wiilal, wiilashaasoo lahum iyaga u sugnaaday, wiilashaasoo ka'annahum aad moodaba lu'lu'un luul, luulkaasoo maknuunun la ilaaliyey oo la xifdiyey. Wa aqbala wuu soo qaabilay bacduhum ahlujannaha gabalkood calaa bacdin gabalkii kale iyo qaybtii kale, yatasaa'aluuna xaale ay yihiin kuwa wax isweydiinaya oo iswaraysanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu ay qabla alaakhirati aakhira ka hor fii ahlinaa ahalkayaga kuwa dhex jooga xaalo aanu nahay mushfiqiina kuwa cabsada oo warwara. Famanna allaahu Ilaahay baa wuxuu noogu nimceeyey calaynaa annaga korkayaga bilmakfirati waaliimaani inuu noo dembi dhaafo Ilaahay aanu rumayno. Wa waqaanaa Allah wuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi jidhka iyo hanfiga cadaabkiisa. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay min qablu ay min qabli alaakhirati aakhira ka hor nadcuuhu ay natadaracu ilayh kuwa Ilaahay barya oo isu duldhiga. Innahu Allah huwa albaru waa mid baarinimo badan oo alraxiimu naxariis badan. Allah wuxuu ka hadlayaa halkan dadka ahlujannaha ah fadligiisa iyo dheeraadka markaa uu siiyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa iyo jannooyinkiisa iyo dheeraadka uu bixinayaa waa wax isagu dadkiisa uu ugu tafadulay oo ugu deeqay. Laakiin marka laga hadlayo cadaabka iyo ciqaabku waa cadaalad oo qof waliba intii uu geystay ee uu galay ayaa Ilaahay ku xisaabinaya. Laakiin wixii wanaagsan oo janno iyo raxmada Ilaahay qofkii wixii aanu shaqaysan buu markaas ka siinaya. Allah wuxuu uhi waladiina aamanuu wattabacathum durriyatuhum, kuwa Ilaahay rumeeyey ee kadibna carruurtoodii ay ku soo raaceen iimaan. Iyagii iimaan baa laga helay, waa dad mu'miniina. Carruurtii ay dhaleenna iyagana Ilaahay bay rumeeyeenoo waa dad mu'miniinay noqdeen. Allah wuxuu yidhi alxaqnaa bihim durriyatahum, carruurtoodii baanu soo haleeshiinaynaa. Oo waxay ka hadlaysaa aayaddani qof baa dhimanaya mu'mina oo Ilaahay rumeeyey, kadibna carruur buu ka tegayaa. Carruurtaasina waa kuwo iyaguna Ilaahay rumeeyey. Marka jannadii la isugu yimaado ayaa aabbihii iyo waalidkii ayaa wuxuu noqonayaa mid darajadiisu ay sarrayso oo carruurtii ay ka sarrayso. Carruurtiina iyaguna meel hoose oo jannadii bay markaa joogaan. Allah wuxuu markay sidaasi dhacdo waalidkiina carruurtiisii uu u baahan yahay, alxaqnaa bihim durriyatahum, carruurtii baa la soo qaadayaa, kadibna dadkii waalidka ahaa baa loo keenayaa oo markaa isku darajaa laga dhigaya. Marka macnaheedu ma waxa weeye waalidkiibaa ajarkiisii iyo xasanaadkiisii wax laga jaraya? Waa maya.
Allah wuxuu uhi wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadka waalidiinta ah camalkoodii waxba laga nusqaamin maayo, camalkoodii sidii buu ahaanayaa iyo darajadoodii, laakiin carruurtoodii ay dhaleen oo mu'miniinta ahaa ayaa markaa la soo haleeshiinaya oo markaa kor baa markaa la keenaya. Masaladaas ayay markaa aayaddu markaa ka hadlaysa. Marka dadku haddii ay mu'miniin yihiin oo ay iimaan ku dhintaan, adduunkiina way is anfacayaan oo waxbay isu tarayaan, aakhiradiina sidaasoo kale ayay markaa wax isku tarayaan. Marka Ilaahay fadligiisa fiiri, qofkii oo aan shaqaysanin in kor loo qaado ayaa haddana kor loo qaadaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ugu tafadulayaa oo isagaa markaa iska siinaya. Laakiin shardi waxa ah qofkaas in markaa iimaan markaa uu ku dhintay. Dhinaca kale markaa haddii la fiiriyo oo awlaaddii iyagana maxaa laga faa'iidaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra uu warinayo ee qaariga Caasim bn Abi Najuud uu ka warinaya Abi Saalix ayaa wuxuu leeyahay ina Allaha la yarfacu darajata lilcabdi saalixi fi ljanna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka wanaagsan oo iimaanka ku dhintay ayaa Ilaahay uu kor u qaadaya oo meel sare ayuu geynaya. Markaasaa addoonkii wuxuu leeyahay yaa rabbi annaa lii haadihi, Rabbiyow in kor lay qaado oo fadliyo dheeraadaadii siiso xaggay iiga timid oo ay iiga sugnaatay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay biistikfaari waladika laka, waladkaagii iyo carruurtii iyo ilmihii aad dhashay ayaa Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf kuu soo weydiiyey, kadibna sidaasaa markaa kor markaa lagugu qaado. Marka halkaasa waxaa ka soo baxday in dadkii mu'miniinta ahaa oo isdhalay ay sidaa markaa isku anfacayaan. Axaadiistii kale soo aroortayna iyaduna waa sidii, qofku markuu dhinto waladkiisa uu soo ducaynaya, amba waxa weye sadaqa jaariya u bixiyey, ama cilmi nagu nafciyo qofkii ka tegey, kadibna cilmigaa dadkii uu baray ee ka dhaxlay inta iyaguna ay sii wataan oo cilmiga ay ku dhex jiraan, midkii baray markaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ayuu markaa uu ku siinayaa. Allah markaa wuxuu waladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey, wattabacathum durriyatuhum biiimaanin, carruurtii ay dhaleenna iimaan ay ku soo raaceen, alxaqnaa bihim durriyatahum, carruurtoodii ayaannu soo haleeshiinaynaa oo kor baa loo soo qaadayaa oo isku darajaa laga dhigaya. Wamaa alatnaahum, dadkan waalidiinta ahna kama nusqaaminayno, min camalihim min shay, camalkoodii sidii buu ahaanayaa iyo darajadoodii fadligoodii. Allah wuxuu idhi kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba wixii uu shaqaystay, rahiinun, midkii u xidhan oo u rahman markaa weeye. Bimacnaa qof waliba wixii uu sameeyey buu helaya. Haddii cadaab iyo ciqaab uu sameeyey iyo dembina, dembigii iyo ciqaabkii iyo cadaabkii waa lagu xisaabinaya. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo reebay ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun. Dadka asxaabulyamiinka ah iyaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u dembi dhaafaya, oo wax dembiya haddii xataa wax ka dhaceen iyaga waa laga tirtiraya. Amaa dadka kaloo asxaabulyamiinka aan ahayn waxa weye waa lagu xisaabinaya oo dembigaa laga jaraya. Wa amdadnaahum, waxaanu u kordhineen u siyaadinay ahlujannihii bifaakihatin, khudaar oo markaa ay ku faakahaystaan oo ay ku macaansadaan, iyo walaxmin mima yashtahuuna, hilib oo markaa mid allaalay iyo midkii ay jecel yihiin, yatanaasacuuna, xaal ay yihiin kuwo isu dhiidhiibaya oo kala qaadanaya, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san, koob oo markaa khamra ay ku jirto ayay markaa isu dhiidhiibayaanay kala qaadanayaan. Marka waa khamro oo Ilaahay jannada markaa ugu talagalay ee middii adduunka ma aha. Laa lagwun fiihaa, ka'sigaas laqwi iyo hadal xun oo baatili dhexdiisa muu ahaan, oo dad markay ka'sigaa iyo koobkaa khamrada cabbaan xumaan iyo maalayacan ku hadlaya ma aha. Walaa ta'hiimun, waxa weeye dembina kuma sugna oo ma dembaabayaan, ambaba dad dembi isku nisbaynaya ma aha. Wayatuufu calayhim ghilmaanun lahum, waxaa ku dul wareegaya ahlujannaha Dhalinyaro iyo wiilal yaryar oo iyagu ay iska leeyihiin. Ka'annahum, khilmaantaasood moodaba, lu'lu'un, luul baad mooddaa sida ay u qurux badan yihiin ay u dhalaalayaan, luulkaasoo maknuunun la ilaaliyey. Wa aqbala bacduhum calaa bacd. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa dadka jannada ku jira inay yihiin dad faraxsan oo sheekaysanaya oo qoslaya oo nimcada markaa ku dhex raaxaysanaya, oo markay doonaanna sheekaysanaya, markay doonaanna nimcada iyo wanaagga iyo barwaaqadaas waxa weeye isu dhiidhiibaya oo ku faraxsan. Way iswaraysteen markaas. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, iyagoo kuwaba kuwii kale ay soo qaabilayaan ayay isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen kuwo ka midii, innaa kunnaa qabl, annagu waxaanu ahayn markii aanu adduunka joognay, fii ahlina, welibana ehelkayga aanu ku dhex sugnayn adduunyada, mushfiqiina, kuwa cabsada oo cadaabka iyo aakhiro iyo waxay la kulmi doonaan kuwa ka warwaro oo ka walbahaara baanu ahayn. Marka halkaa maxaa ka soo baxday? Qofka mu'minkaa waa sifaadii tilmaamaha lagu yaqaane intuu adduunka jooguu isxisaabiyaa, cadaabka iyo wuxuu Ilaahay kala kulmi doonana waa mid markaa ka warwaro oo camalkiisa wax iska weydiiya. Allah wuxuu yihi famanna allaahu calaynaa, waxay yidhahdeen Ilaahay baa wuxuu nagu galladaystay oo uu nagu nimcaystay, ay bilmakfirati waaliimaani, inaanu iimaan aanu hellay oo dad mu'miniina aanu noqonnay, si kadibna Ilaahay haddana uu noo dambi dhaafay. Wa waqaanaa, Allah wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuum. Waxaa loo yaqaanaa masaamuljasad, jidhku wuxuu leeyahay daldaloolo yaryar. Marka cadaab oo jidhka daldalooladiisa gala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka wuu naga ilaaliyey oo wuu naga dhowray. Innaa, waxay yidhahdeen, innaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, min qablu, aakhira ka hor, nadcuuhu, kuwa Ilaahay barya oo u tadarruca oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu duldhiga ayaanu ahayn. Kadibna Ilaahay wuu naga ajiibay oo wixii aan weydiisanayna wuuna siiyey. Maxaa yeelay innahu huwa albaru Alraxiim, Ilaahay waa mid baarinimo badan oo markaa naxariis badan oo addoomihiisa u naxariista. Fadakir, waani nebi Allow, famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda kuma tihid, bikaahinin, mid faaliya, walaa majnuunin, mid waalanna ma tihid. Am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, shaacirun, Muxamed waa gabyaa, natarabbasu bihi, waxaanu la sugaynaa isaga, rayba almanuuni, wakhtiga dhacdooyinkiisa iyo masaa'ibtii aafaadka wareega oo wakhtigu uu wato ayaanu la sugaynaa. Amba natarabbasu, waxaanu la sugaynaa, bihi Muxamed, rayba almanuuni, geerida middeeda wax garaacda ayaanu la sugaynaa intuu dhimanayo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, tarabbasuu, suga, fa innii anigu macakum, idinka la jirkiinna ayaa min almutarabbisiina, kuwa sugaya marka aan ka mid ahay. Am ta'muruhum, bale ata'muruhum, ma waxa amartay, axlaamuhum, caqliyadooda miyaa amray oo u sheegay, bihaadaa, hadalkaa iskhilaafsan oo iska hor imanaya? Am hum, bal iska daaye, hum iyagu qowmun waa qowm, qowmkaasoo daaquuna xadgudbay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, taqawalahu, isagaa been abuurtay. Bal inuu been abuurtay iska daaye, laa yu'minuuna, Qur'aanka iyo xaqa ma rumaynayaan. Falya'tuu, ha la yimaadeen, bixadiisin, xadiid, xadiidkaasoo milihi ay mithli lqur'aan, bixadiisin, war ha la yimaadeen, warkaasoo milihi, Qur'aanka oo kale ah, in kaanuu, haddii ay ahaadeen, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Allah wuxuu yidhi waxaad ku waanisaa nebi Allow, waani oo wuxu sheeg oo risaalada iyo diinta gaadhsii gaalada.
Sidaa daraaddeed Allah wuxuu yidhi famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuunin. Ilaahay nicmada uu ku siiyey oo qur'aanka iyo diinta ah sababteeda kumaad noqonin mid faaliyo ah iyo mid waalantoona. Maxaa yeelay nebigu markii hore calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa al-amiinu asaadiq, mid waxa weeye run badan oo run sheega oo waxa weeye iyagu ay si fiican u aaminsan yihiin. Laakiin markii diinta iyo qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa nebigii magacyo badan ay u bixiyeen. Waxay yidhahdeen waa Kaahin iyo faaliye, waa shaacir iyo gabyaa, waa saaxir iyo mid markaa wax sixra. Magacyo badan bay ku sheegeen. Allah markaa wuxuu leeyahay famaa anta binicmati rabbika bikaahinin, nicmada ilaahay uu ku siiyey ee qur'aanka iyo diinta iyo xaqa ah sababteeda mid faaliyo ah kumaad noqon, walaa majnuuni iyo mid waalantoona. Qur'aankan iyo nicmadan qof haystaana qof waxa weeye faalalow ah oo meelaha aada waxa weeye ma ah oo ma noqon karaba. Allah wuxuu yidhi am yaquuluuna ayaquuluuna. Suuraddan waxaa ku soo laalaabatay kelmadda am 15 jeer bay ku soo laalaabatay. Markaa am iska daa inaad tahay mid Kaahin iyo majnuuni ahe, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun, Maxamed waa gabyaa, sidii raggii horreeyey oo gabyaada ahaa oo loo yaqaanay Zuhayr iyo Naabiqa oo gabyada si fiican u yaqaanay, ma sidaasoo kale leeyihiin. Allah wuxuu yidhi waxay yidhahdeen natarabbasu bihi, waxaanu la sugaynaa Muxamed rayba almanuuni ay xawaadith addahr, waqtiga musiibooyinkiis iyo aafooyinka iyo balaayooyinka wareega ayaanu la sugaynaayo, isagaa waxa weeye musiibo ay ku dhici doontaa ee iska suga. Marka almanuun dahriga iyo waqtiga waa lagu macneeyaa. Waxaa kaloo almanuun lagu macneeyaa mowdka iyo geerida. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa natarabasu bihi, waxaanu la sugaynaa rayba almanuuni ay qawaarica almowt, mowdka midkiisa wax garaaca inuu dhinto ayaanu la sugaynaa, sidii kuwii ka horreeyey oo shucarada ahaaba ay markaa u dhinteen oo naftu uga baxday. Qul waxaa ku tidhahdaa tarabbasuu, iska suga dhimashada iyo balaayadii musiibada ay la sugaysaan, fa innii macakum min almutarabbisiina, aniguna waan idinla sugayaa oo kuwa sugaya ayaan ka mid ah. Allah wuxuu yidhi am ta'muruhum ata'muruhum axlaamuhum, mise caqliyadooda ayaa faraya oo u sheegaya bihaadaa warkaa iska hor imanaya. Haddii intaa kale oo dhan laga yimaado waxyaabahan kala duduwan ay sheegayaan ee nooc walba leh ee iska hor imanaya, ma caqligoodaa siiyey oo amray inay sidaa ku dhawaaqaan? Allah wuxuu yidhi am bal iska daa inuu caqligoodu sidaa fare eh, hum qowmun taaquun, waa dad xadgudbay oo xuduudii dhaafa. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin taqawalahu, wuu been abuurtay, ikhtalaqahu waftaraahu min cindi nafsihi, waa wax isagu uusa samaystay miyay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi bal arrinku sidaa ma aha ee laa yu'minuuna, kuwa marka xaqa rumaynaya ma aha. Falya'tuu ha la kaalaya bixadiisin qur'aan iyo war oo milihi qur'aanka oo kale ah. Haddiiba ay sidaa tahay oo shicir iyo gabay iyo wax la mid a ku sheegaysaan, ma aha qur'aankuye, bal la kaalay haddii uu sidaa yahay. Ilan kuwo badan oo shucara oo gabyaala weyd ka buuxaane, bal la kaalaya. Wa in kaanuu saadiqiina, waa haddii ay run sheegayaan. Marka qur'aanka in badanna waynu ku arki doonaa. Allah wuxuu leeyahay waxaa iyo warka aad sheegteen haddii uu run yahay daliil iyo caddayn iyo xujo markaa soo raaciya. In badan bay qur'aan ku soo noqotay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Sideedabana waxaa la rabaa qofku haddii uu wax sheego uu dhaa waxaas waa sidaa iyo sidaa, inuu caddayntii iyo daliilkii markaa uu raaciyo. Wa ilaa haddii uu raacin waayo wuxuu noqonayaa qof iska hadlaya oo iska been abuuranaya oo iska hataatacayuu noqonaya.
Nebiguna sidaasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu low yucda annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum. Dadka buu nebigu yidhi haddii waxay sheeganayaan loo dayn lahaa oo qof waliba uu odhan lahaa aniga waxaasaa iga maqan, aniga waxaasaan rabaa, nebigu wuxuu laddacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum. Dadba waxay iska sheegan lahaayeen dad xoolahood, maalkan iyo xoolahan anigaa iska leh ee ninkan ha layga qaado, markaasaa looga qaadi lahaa. Waa haddaan caddayn iyo daliil markaa aanu jirin. Markaasaa qaarkood waxay sheegan lahaayeen dhiig intaasoo qof baa layga dilay ee intanba ha lai dilo. Caddayn iyo xujo iyo daliil haddaanu jireen dee dadkii xaqdarraa markaa lagu leyn lahaa. Marka waxaa la rabaa qofku haddii uu wax sheego waxaas wuxuu doona ha ahaadee inuu caddayn iyo daliil markaa uu soo raaciyo, wa ilaa haddii kale wuxuu noqonayaa markaa beenaale. Allah wuxuu yidhi am khuliquu, miyaa la abuuray, min hayri shayin ay min hayri khaaliq, mid wax abuure la'aantii miyaa la abuuray? Am hum ay ahum mise iyagaa ahba alkhaaliquuna kuwa abuuray anfusahum nafahooda? Am khalaqu asamaawaat, mise waxay abuureen samooyinka iyo wal arda arlada? Bal iska daa inay abuuraane, laa yuuqinuuna kuwa markaa yaqiinsan ma aha oo iimaan iyo rumayn laga helay. Am cindahum, mise agtooda waxa ahaatay khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasaa'intiisa? Am hum mise iyagu almusaytiruuna waa kuwa loo diray oo lagu salliday oo ku tasarrufaya oo xisaabinaya dadka. Am lahum ay alahum, mise waxa u sugnaaday ay haystaan sullamun jaranjar iyo sallaan, sallaankaasoo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi ay calayhi sallaanka korkiisa. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum midkoodii wax soo dhegaystay oo wax soo maqlay bisultaanin xujo iyo daliil oo mubiinin cad. Am lahu lbanaat, mise allaah waxa u sugnaatay gabdho, walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay albanuuna wiilal. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisay nebi allow ajran lacag miyaad weydiisatay, oo fa hum iyagu muthqaluuna waa kuwo la cusleeyey min maqramin dayn iyo qaan lagu yeeshay xaggeeda miyaa lagu cusleeyey, oo xaqa waxay u qaadan laayihiin dayntii iyo xoolihii iyo lacagtii aad ka rabtay ayay meelay ka keenaan ay waayeen. Am cindahum a cindahum alghaybu, mise agtooda ghaybka iyo waxa maqan baa ahaaday, oo fa hum iyagu yaktubuuna waa kuwa qoraya oo dadka wax u kala qoro oo dadka u kala arrimiya. Am yuriiduuna, mise waxay doonayaan kaydan shirqool iyo hagar. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la shirqoolaya ahaaday. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday ilaahun ay macbuudun mid la caabudo, macbuudkaasoo hayrullah ilaahay aan ahayn. Subxaana allah, ilaahay ayaa xumaanta ka fogeynaya camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa oo la weydiinayaa su'aalo lagu qancinayo oo waxa weeye loo soo bandhigaya markaa doodda iyo su'aalaha inay ka jawaabaan. Allah wuxuu yidhi am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquuna, ma iyagaa horta wax abuuray mise iyagaaba la abuurayba? Am khuliquu min hayri shayin waa maxay? Iyaga may iska soo dhasheenoo cid abuurtayba ma jirta miyaa? Am humul khaaliquuna, mise iyagaa naftooda abuuray? Ila ilaahay inuu abuuray waa kuwan diidaye, labadanbaa markaa soo hadhay, inay iyagu is abuuraan iyo waxa weeye cid abuurtayba iyadoonay jirin inay markaa iska samaystaan. Su'aashaas ayaa markaa la weydiiyey. Marka aayaadkan sida xalan soo tilmaannay waa aayaadkii Jubayr ibnu Mudcim markii loo diray inuu maxaabiistii nebigu haystay uu soo daayo oo soo furfuro oo nebiga uu ka soo kaxeeyo, ayuu maqlay nebiga oo salaadii maqrib ku tujinaya suuratan suuratu Tuur.
Marka aayaadka markuu soo gaadhay ayaa wuxuu leeyahay kaada qalbii an yatiira, qalbigaa wuxuu ku sigtayba inuu iga soo dhaco oo dibadda uu yimaado. Yacnii qofka haddii uu qur-aankii fahmayo waa xujo cad oo waxa weeye meel uga leexdaa markaa aanay jirin. Marka wuxuu ka sheekeeyey waagii dambe oo uu islaamay ayuu ka sheekeeyey, waxaanay ahayd waxyaabihii uu diinta ku soo galay waxyaabaha markaa sababta uu ahaa. Allah wuxuu yidhi am khalaqu samaawaat, mise waxay abuureen samooyinka iyo arlada, waalard bal laa yuuqinuun. Allah wuxuu yidhi in abuuraan iska daayo kuwa yaqiinsan maaha oo markaa ogba oo markaa garanaya. Sidaa daraaddeedna in iiqaan iyo yaqiin laga waayana waa midda ku xambaaraysa inay markaa Ilaahay beeniyaan tabaaraka wa tacaala. Marka bal u fiirso halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Tawxiid arububiya waa maxay? Gaalada marka la weydiiyey sida qur-aanku uu tilmaamay, arlada yaa abuuray oo dhulka yaa abuuray oo badaha yaa abuuray, waxay leeyihiin Allah baa abuuray. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard wasakhara ashamsa waalqamara layaquulunna Allah, waa Ilaahay bay leeyihiin. Haddana marka la yidhaahdo waa yahay in la caabudo oo loo sujuudana yaa xaq u leh, waxay leeyihiin asnaamta iyo waxa la midkaa baan cibaadada siinayn. Marka la yidhahdo Ilaahay keligii caabudana waxay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Markaasaa wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximahullah, hada almaqaamu fii ihbaati alrububiyati wa tawxiid aluluhiya. Halkan Ilaahay wuxuu ku sugayaa marka koowaad in aayaadka waaweyn ee kowniga lagu sugo oo la yidhaahda yaa abuuray. Marka ay qiraan ayaa waxaa leeyahay Allaha awooddaa iska lihi miyaanu mudnayn isaga keligii markaa in la caabudo. Sidaasaa markaa loo nidaaminaya markaas. Allah wuxu uhi jalla wacalaa, am cindahum khazaa'inu rabbika, gaaladama waxa agtooda ahaatay oo gacanta ugu jirta Ilaahay khasaa'intiisa. Ilaahay khasaa'intiisu waa maxay? Waa nebinimada, nebiyaa laga dhigayaa, waa Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala, diinta iyo raxmadda yaa loo dhiibaya iyo risaalada. Middaas iyagu gacanta may ku hayaanoo ma iyagaa maamulaya? Am humulmusaytiruuna, mise iyagu waa kuwa dadka ku tasarufa oo dadka lagu salliday oo dadka iyagu markaa xisaabinaya? Inta midna ma ah. Allah wuxuu yihi am lahum sullamun, mise waxay haystaan sallaan iyo jaranjar. Sallaanka iyo jaranjartu waa maxay? Waa shay kaa sarreeya oo kaa fog shayga lagu gaadho weeye. Marka iyagu ma sallaan bay haystaanoo yastamicuuna ay ku soo dhegaysanayaan ay ku soo maqlayaan fiihi ay calayhi, sallaanka korkiisa intay koraan miyay wax soo dhegaysanayaan samada waxaa ka socda? Allah wuxuu yidhi falya'ti ha la yimaado oo ha keeno mustamicuhum, midkoodii wax soo maqlay ee sallaanka iyo jaranjarta koray, bisultaanin mubiinin, xujo cad ha la yimaado markaas. Am lahu lbanaatu, mise waxa u sugnaaday iyaga, am lahu lbanaatu, mise Ilaahay waxa u sugnaatay gabdho, walakumulbanuun, idinkana ma wiilal baa idin sugnaaday. Iyagu waxay ahaayeen gaalada iyo mushrikiintii carbeed gabdhaha way necbaayeen. Ninka haddii gabadhi ay u dhalato ragga lamuu sheekaysan jirin oo shirka markaa muu soo xaadiri jirin, bal wuu dili jiray oo iyadoo nool ayuu nolosha markaa ku aasi jiray. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay ma Ilaahay baa waxa u nisbaynaysaan oo leedihiin Ilaahay gabdhaa u sugnaaday oo almalaa'ikatu banaatullah, sida malaa'igtii oo kale, idinkiina wiilal baa isu nisbaynaysaan. Marka shaygii aad diiddeen, cadaalad darheerka aad ka gaadheen oo naftiinna aad la nacdeen, miyaad Ilaahay u nisbaynaysaan tabaaraka wa tacaala? Bal Ilaahay iska daayay qofka xataa makhluuqa ah makaa yeelayo shaygii adigu aad diidday inaad isaga u nisbayso oo isaga markaa aad u tiiriso. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala am tas'aluhum ajran, nebi Allow mise waxaad weydiisatay nimankan lacag oo diinta markaad u sheegayso lacag bixiyaad ku tiraahdaa, oo fa hum ayagu muthqaluuna waa kuwa la cusleeyey min maqramin daynta iyo qaanta xaggeeda. Sida ay lacag kugu keenayeen oo aayaddaad u sheegtayba ay lacag u bixinayeen, miyay lacag la'aan noqdeenoo Deyntii ku fara badatay, kadibna meelay wax ka soo qaadaan oo adigina ay xaqii kaaga qaataan miyay waayeen? Maya, iyaduna taasi ma jirto oo Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah. Ilaahay wixii abaal uu ku siinayo isagaa ugu talagalay, laakiin dadka nebigu waxba kagamuu qaadan jirin diinta. Allah wuxuu ihi: acindahum alghaybu, iyaga agtooda ma waxa ahaaday ghaybka iyo waxa maqanoo, fahum yaktubuuna, way qoraan, dadkay wax u kala qoraan. Ghaybku waa sidaas, adigu sidaa yeel, adigu waxaa qaado, adigu halkaa ka bax, sidaas miyay sameeyaan? Iyaduna waa maya. Am yuriiduuna, ayuriiduun, mise waxay doonayaan, am bal iska daaye, yuriiduuna waxay doonayaan kaydan, shirqool iyo makri bay rabaan. Allah markaa wuxuu yidhi: faaladiina kafaruu, kuwa markaa gaaloobay, hum ulmakiiduuna, waa kuwa markaa la shirqoolayo oo shirqoolkii iyo kaydka ay dhigeen markaa ku halaagsamayo oo ku khasaaray. Markaa kaydku waa maxay? Kaydku waxa weeye inay dadkii markaa iyagu diinta ay ka jeediyaan, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa ishaacatulkadib, been iyo dicaayad iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in dadkii lagu diro oo la yidhahdo waa saaxir, ninkan waa shaacir, waxaasoo dhan waa kayd. Ujeedka ay ka leeyihiinna waa maxay? Waa in nebigii laga cararo oo laga tago calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dadku isku mid maaha. Dad baa haddii wax war la sheegaba oo la yidhaahdo halkaa iyo waxaa iyo ninkaasi waa sidaas, dad waxaa jira iyagu iska cararaya oo maangaaba oo markaa sufaha ah. Markaa kayd bay rabaan iyo shirqool markay sidaa ay leeyihiin. Allah wuxuu markaa: faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, humulmakiiduuna, iyagaa ah kuwa markaa la shirqoolayo oo makriga iyo shirqoolka ay sameeyaan iyaguu dib ugu soo noqonaya. Allah wuxuu uhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofku haddii xumaan uu ka shaqeeyo, xumaantaas hadhow isagay markaa la xumaanaysaa oo markaa ay ku duldhacaysaa oo uu ka halaagsamaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa: kullu aayatin nasalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiina. Aayad kasta oo ku soo degta gaalada oo gaalada ka sheekaynaysa, sidoo kale waxay ay qabsanaysaa oo ay ku dhacaysaa dadka mu'miniinta ah kuwooda xumaanta sameeya. Marka qofka mu'minka isaguna haddii uu xumaan ka shaqeeyo ambaba uu isku dayo diintii inuu xumaan ka faafiyo isagoo muslim sheeganaya, waxa weeye makriga iyo kaydka iyo shirqoolku isaguu ku soo laabanaya oo markaa uu ku dhacaya. Allah wuxuu ihi: am lahum ilaahun, mise waxa u sugnaaday macbuud iyo mid la caabudo. Marka ilaahu bimacnaa macbuudun weeye. Marka wuxuu ku fasiray Ibnu Jariir Atabari uu leeyahay macbuudkaasoo yastaxiqu calayhim alcibaadata, mid la caabudo oo mutaystay isaga in la caabudo miyay leeyihiin oon Ilaahay ahayn? Iyaduna waa maya, oo kuwo badanoo la caabudaa way jiraan, laakiin macbuudka xaqa lagu caabudaa waa Ilaahay oo keliya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay haddii aanay caabudaynin, cibaadadooda markaa waa baatil. Macbuudkaas oo hayrullaahi, Ilaahay hayrkiiya. Subxaana Allah, Ilaahay baan xumaanta ka nasahaya oo ka dheeraynaya, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan oo Ilaahay ay u nisbeynayaan jalla wacalaa. Allah wuxuu yihi: wain yarow, haddii ay arkaan gaaladu iyo munaafiqiintu, kisfan, qayb oo min asamaa'i, samadii ka mid ah, kisfigaasoo saaqitan soo dhacay, yaquuluu waxay odhanayaan: saxaabun haadaa saxaabun, samadaa soo dhacday waa daruur oo mar kuu mullaysa saarsaaray oo farabadatay. Allah wuxuu uhi: fadarhum, iskaga tag, xataa yulaaquu, ilaa inta ay la kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuscaquuna la halaagayo, fiihi maalinka dhexdiisa. Yowma maalin baa la halaagayaa, laa yugnii canhum, iyaga aanu waxba ka taraynin, kayduhum, shirqoolkoodii, shay-an waxbana, walaa hum manay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo. Wa inna liladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo duuna daalika, cadaabka aakhara ka sokeeya oo ka soo horreeya. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, Laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wasbir, ku sabir oo ku adkayso, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, fa innaka adigu biacyuninaa, indhahayaga ayaad markaa ku sugnaatay oo Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wasabbix, Ilaahay xumaanta ka fogee, bixamdi rabbika, xaal aad tahay mid ku dheehan Ilaahay xamdigiisa iyo inaad u mahadnaqdo. Xiina wakhtigiina Ilaahay xumaanta ka fogee oo ka dheeree, taquumu, markaa aad soo kacdo ood kacayso. Wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso. Wa idbaara annujuumi, xidigaha wakhtiga ay daba jeediyaanna Ilaahay u tasbiixso tabaaraka wa tacaala. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa mushrikiinta madaxadeygooda iyo kibirka marka ay xaqa markaa iska kibrinayaan. Allah wuxuu yihi: wain yarow kisfan min asamaa'i saaqitan, marka ay arkaan samadii qayb ka mida oo soo dhacday, waa sida dayixii oo kale oo soo dhacay, amaba cadaabba Ilaahay ugu talagalay oo soo dhacay, markay arkaan, yaquuluu saxaabun markuum, waxay leeyihiin waa daruur iskorkortay oo farabadatay weeye. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Qofka gaalka ah iyo munaafiquba waxay aamin ka yihiin Ilaahay cadaabkiisa iyo makrigiisa. Allahna wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Qofku hadduu Ilaahay cadaabkiisa kama aamin noqdo ilaa qof khasaaray oo hoogay oo halaagsamay oo gaala maahane. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa shay walba wuu ka cabsanaya. Roob haddii uu soo do'o xataa wuu warwarayaa oo wuu warbahaarayaa, wuxuu leeyahay roobkan biluu cadaab la socdaa. Dabayl haddii uu arko, dabayshani bilay cadaab tahay. Maalin dhowe hadda maalmihan soo dhaafnay waxaa ka dhacay gobol ka mida gobolka waddanka Maraykanka in dadkii duufaan iyo dabayl ay ku dhacday oo dad badan ay ku dhinteen oo xoolo badan ay ku baaba'een. Marka Ilaahay aayaadkiisu tabaaraka wa tacaala marka uu soo dirayo inay cadaab yihiin iyo inay raxmad yihiin qofkii markaa ma kala garanayo. Nebiguna markuu roob arko Ilaahay buu wuxuu weydiisan jiray wanaaggiisa, cadaabkiisa iyo xumaantiisana uu ka magangeli jiray. Marka qofka mu'minkaa waa sidaas, laakiin gaalku isagu sidaa ma aha ee wuu iska qoslayaa oo wuu iska faraxsan yahayoo wuxuu leeyahay waxa weeye waa daruur iyo wax lamida weeye. Allah wuxuu yidhi: fadarhum, ka tag, xataa yulaaquu, ilaa inta ay la kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaas markaa waa maxay? Waa cinda anafkhati aluulaa, waa marka buunka ugu horraysa la afuufo ayaa Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray. Maalinka halka ay gaadhayaan oo nafku uu ku dhacayo nimanka faraha ka qaado iska daa. Alladii maalinkaasoo fiihi maalinka dhexdiisaba yuscaquuna, kuwa la halaagaya marka ay noqonayaan oo sidaa ku dhimanaya. Yowma maalin baa la halaagayaa, laa yugnii canhum kayduhum, shirqoolkooda iyo dembigoodu aanu ka taraynin xaggooda shay-an waxbana, wuxuu u tarayaa ma jirto. Walaa hum manay ahaanin yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Allah wuxu uhi: wa inna liladiina dalamuu cadaaba, kuwa dulmiga la yimid iyo gardarrada waxa u sugnaaday cadaab. Marka waa cadaabkii aakhiro. Cadaab baa u sugnaaday, cafwan, waa cadaabkii adduunye weeye. Wa inna liladiina dalamuu cadaaban, kuwii dulmiga sameeyey cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika, kii aakhira markaa ka sokeeya. Marka waa maxay? Waa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabka weyn oo aakhire intaan la gaadhin ayaa waxaa la dhadhansiinayaa adduunkiiba in lagu cadaabo oo lagu ciqaabo. Marka waa cadaabkii adduunye midkan. Allah wuxu uhi: walaakina akarahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa garanaya markaa ma aha oo waxba aan fahansanayn. Allah wuxu uhi: wasbir, ku sabir oo ku adkayso, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, fa innaka adigu biacyuninaa, waxaad ku sugnaatay markaa indhahayaga iyo ilaalintayada. Ay fa innaka bimar'an mina, Ilaahay baa ku arka oo ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Wa taxta kalaa'atina, Ilaahay xifdintiisii ilaalintiisaad ku hoos jirtaa. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay Suuratu Maa'ida nebigu wuxuu u ballan qaaday inuu dadka ka ilaalinayo oo dadka xumaanta la raba inuu Ilaahay ka ilaalinayo oo ka difaacayo. Sidii baana dhacday.
Oo nebiga cid disha oo xumaan u geysata, iyadoo shirqool kasta iyo dil kasta loogu talagalay, haddana nebigu gacantii gaalada kumuu dhiman ee Ilaahay dartii iyo wakhtigiisi markuu dhammaaday Ilaahay ugu talagalay ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yihi: wasabbix, tasbiixso oo Ilaahay caabud oo xus, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa iyo mahadnaqiisa adigoo markaa ku daraya, xiina taquumu, waa wakhtiga aad kacayso. Markaa xiina taquumu, wakhtiga aad kacayso waa goorma? Culimmadu waxay ku fasireen laba macne. Waa xiina taquumu min nawmika min firaashika, qofku markuu habeenkii uu soo kaco oo firaashkiisa uu ka soo kaco waa inuu Ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dad baa laga yaabaa sidaasay ku dhinteen, adiga Ilaahay waa ku soo nooleeyey. Marka Ilaahay waa inaad u mahadnaqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka aad xusto ee aanad noqonin qof markaa maxay iska halmaama. Waa markaa sida Ibnu Jariir Tabari markaa uu doorto. Waxaa arrinkaa xoojinaya xadiidka uu warinayay Imaamu Axmed ee saxiixa ah. Xadiiskaasi nebigu wuxuu leeyahay: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo kaca. Markaa soo kicidda culimmadu waxay ku fasireen qofkii ambaba saacad iyo mobil iyo wax la mid ah ha ku soo kaco oo ha ugu talagalo, amba isagu si iskii yahay isaga soo kaco. Markuu qofkaasi soo kaco kadibna yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka intaa akhriya kadibna haddana yidhaahda rabbi ikfir lii, markuu dikrigaa akhriya wuxuu leeyahay Ilaahay ii dembi dhaaf tabaaraka wa tacala, Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Amba nebigu wuxuu sheegay uma daca, Ilaahay buu baryayaa oo Ilaahay wax allaalay wixii uu ka rabo weydiisanayo markaa weydiisanaya. Nebigu wuxuu yidhi ustujiiba lahu, qofkaa waa laga aqbalaayo Ilaahay wixii uu weydiistay wuu siinaya tabaaraka wa tacaala. Fa in cazama, markaas qofkii haddii markaa uu go'aansado inuu hurdada ka kaco kadibna uu weysaysto kadibna uu tukado, nebigu wuxuu yidhi tuqubila salaatuhu, qofkaa salaadda uu tukaday ee uu soo kacay waa qof markaa laga aqbalay. Haddii uu iska seexdana dee intaas iyo ducadii Ilahay wixii weydiistayba markaa ugu ekaanaysa. Imaamu Bukhaarina saxiixiisa ayuu markaa ku sheegay. Middaas markaa waa lagu fasiray. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu. Macnaha labaad oo lagu fasiray waxaa ka mid ah ay xiina taquumu min kulli majlisin, qofku marka uu majlis iyo meel uu fadhiistay uu ka kacayo waa inuu isagana uu la yimaado wixii loo yaqaanay kafaaratu lmajlis, meeshaa uu fadhiyey iyo wax allaalay wixii hadal uu ku hadlay laga yaabaa inuu dembi ka dhacaye waa inuu Ilaahay markaa uu weydiisto. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaas ayuu markaa qofkii akhriyaya. Welibana waxa ugu sii habboon majaalista lagu sheekaysanayo oo dikriga iyo xuska Ilaahay aan lagu haynin ee iska sheekada caadigaa, qofku markuu dhammeeyo oo uu ka dhammaado ducadaa markaa waa inuu markaa akhriyo. Sidaasaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi wa min alleyli, habeenka xaggiisana, fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso oo xumaanta ka foga oo ka dheere. Markaa tasbiixdan oo habeenkii qayb ka midana iyadana waxaa lagu fasiray laba macno. Macnaha koowaad waxa weeye Ilaahay xus oo u cibaadayso oo qur'aan akhris iyo salaatuleyl oo midii sunnaha ahayda u tuko. Waana sida aayadda wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa qiyaamu leylkii oo qofka habeenkii amba xagga hore amba xagga dambe wax ka mida inuu ka soo kaco. Waana sida suuratu Daariyaat oo inoo iman doonta uu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Macnaha waa lagu fasiray. Macnaha labaad waa maxay? Wa min alleyli fasabbixu waxaa laga wadaa oo Ibnu Jariir uu doortay waa salaadii cishaa'i iyo salaaddii maqrib. Ila iyagu habeenkii bay ka mid yihiin. Salaadda maqribna habeen baa la tukadaa, cishahana markaa habeen baa la tukadaa. Marka Imaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay fasabbixu waa amar, waalamruna yaqtadi alwujuuba ilaa lisaarif. Hadduu Ilaahay amar bixiyo tabaaraka wa tacaala, amarkaas waajibnimuu keensanaya in wixii la sameeyo ay waajib tahay, ilaa in la helo Waajibnimadaa daliil ka leexinaya ma ahane. Markaa labadaa macno ayaa markaa lagu fasiray. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waidbaara nujuumi, xidiguhu marka ay daba jeediyaan iyo wakhtiga ay dhacaanna Ilaahay xus oo u tasbiixsa tabaaraka wa tacaala. Iyadana laba macnaa lagu fasiray. Kow, macnaha koowaad waa maxay? Waa sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiraye, waa alrakcataani allataani qubayla salaati alfajri, waa labada rakco ee sunnaha ah ee salaatulfajriga markaa ka horreeya. Maxaa yeelay waxa la waajibiyey oo nebigu uu sunno ka dhigay cinda idbaari nujuumi, waa wakhtiga xidiguhu ay dhacayaan, waagiina wuu soo dhowaaday oo salaaddii markaa la gudagelayo. Marka idbaara nujuum waxaa laga wadaa cinda junuuxiha lilghaybuubati, waa marka ay sii dhacayaan. Middaa waa lagu fasiray, maxaa yeelay xadiidkii marfuuca ahaa oo Abi Hureyra uu warinayay wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: laa tadacuuhumaa wa in taradadkum alkhayru. Labadaa salaadood ee sunnaha ah ee fajarka ka horreeya ha ka tegina, xataa haddii farduhu ay idi eryanayaan, xataa adigoo hawl culus ku sugan ha ka tegin. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: labadaa ragcadood khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku dhex jiro oo dhan labada ragce ee sunnaha ee fajarka ka horreeya way ka khayr badan yihiin oo way ka fiican yihiin. Markaa nebiguna wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu kusoo sunnaysan jiray, markaasuu soo geli jiray markaa masaajidka. Markaa qofku ama masaajidka ha ku sunnaysto amba uu gurigiisa ha ku soo sunnaystee, labadaa ragcadood qofku inuu ilaaliyo oo uu tukado waxa ku sugan fadli weyn. Haddii markaa qofkii ay dhaafto oo salaaddii laga horgalo, nebigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka salaadda laga baxa baa iska tukanaysa labadii ragcadood, waad soo qallaynaysa. Qowlka labaad ee waidbaara nujuumi lagu fasirayna waxa weeye, waa midda iyadana Ibnu Jariir uu doortaye, waa in la yidhahdaba waa salaaddii fajarba, salaaddii fajar oo waajibka ahayd oo labada ragcada ahayd ayaa waxaa laga wadaa idbaara nujuumi. Oo Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay waidbaara nujuumi waxa lagu cadfay oo lagu xidhay fasabbixu oo amar ahaa, amarkaas waajibnimuu keensanayayoo maqribkii cishihii baa lagu soo fasiray. Markaa maadaama shay waajiba lagu cadfay, iyaduna waa waajib labaadoo waa salaadii fajirka weeye, oo de iyaduna wakhtigeedu waa idbaara nujuum, waa markaa iyo wakhtiga xidiguhu markaa ay dhacaan. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.